Oo waxaan kale ka baxa. Shaqadaas ay nii taallaa, shaqadaasi guta. Shaqadaa markaad dhammaysataan, waajibkiina gudataanna, Maxamed Abiib waa la soo daynayaa. Xisaabtaas way isku xidhmaysaa, wuxuuna noqon doonaa ninkii u xidhnaa. Dee inan iminka maxaa loo xidhay Maxamed Abiib? Waxaa loo xidhay qalbaduu jabiyey, Kulmiyuu qalbada jabiyey saaxib, uu dhaawacay walaal. Wuxuu ka gooyey lug iyo qacan buu isdhaafiyey Kulmiye, anagoo arkayna midig iyo bidixduu ka jiray saaxib. Anigu ma taageersanin in Abiib as a political issue markii hore, laakiinse anigu waxaan u taageersanahay ideologigiisa. Anu dadka waxaanay Somaliland ka soo horjeeda, laakiinse haddana Wadani taageersan waay. Mar kasta anu waxaan eegayaa dadka maxaa u dana. Anu systemkan waan u dhashay, waan ka dhashay, laakiinse maxaan ka soo horjeedaa? Dulmiga, dulmiga, dulmi baanu diidnay. Waxaanu diidnay dekad yeelan maysaan, bood yeelan maysaan, oo wadoon yeelan maysaan, oo sharaf yeelan maysaan. Laakiinse annagu waxaanu ahaanaynaa khatar sidan. Annagu dhulkayga saanaanu dhisanayna. Annagu waxaan iska diidnaa waxaan daawo. Waxaan iska diidnaa waxaan iska diidnaa annagu waxaanan iska diidnaa walaal. Daawo walaal, annagu waan yaabanahay walaal. Eeg, fiiri, fiiri, annaga tusayna waxaan iska diidnaa walaal. Magaalada maad garanaysaa walaal? Do you know magaalada walaal? Ma taqaanaa magaalada walaal? Ma taqaanaa walaal magaalada?
Waa Gibileyde malaha. War waan islaamaya dhammaantiin be.
Dee haa, dee haa, waa halkaa weeyaan. Waa halkaa weeyaan.
Waradhe Faafi.
Annagana dhul
Kulmiye Gibiley waa isku mid dee.
annagana dhulkeygii malaa'igtaa ka quusatayba. Mid Cabdicasiis la yidhaahdaa anuu sabuuradaygu haystaa, aan soo qabtay Cabdicasiis.
Ware warfaayo siyaas inaad Siyaas saaxib, waxa weeye horta marka ugu horeysa nimankan maanta calan castee waddanka haystaa doorasho xalaala ma qabanayaan, way ku shubanayaan.
Mid Cabdicasiis yaa qalbadaa jaban uu ooyaya, uu ooyaya.
Taatik ahaan way diyaar garoobeen, ciidan ahaanna way diyaar garoobeen.
Yaa kala jecel oo yaa kala jecel.
Annagu haddaanu Garxajisnay, horta dhegeysanaya, annagu haddaanu garxajisnay, haddaanu cadaalad darro aragno iyo haddaanu musuqmaasuq aragno, waa la dagaalamayna, xabad baa naga dhexaysa, waana u diyaarsanay. Beesha Samaroon waxaa laga rabaa inay iyaguna isdiyaariyaan, inay deegaankooda xidhaan, xuduudahooda xidhaan, isdiyaariyaan. Annagu diyaar baanunay, hana maqlaan, nama xukumayso Habarawal mar dambe iyo jeegaan wax la yidhaahdo iyo calan cas wax la yidhaahdo mar dambe dhagaha gashadaan. Wallahi inaanay xukumayn. Xaafadooda hadday ka tirinayaan waa khayr, laakiin nefa way dhammaatay sheekadaasi. Inaan marka waxa weye waan ognay nimankani dalka, waan ognay dalka kagama tegayaan si fudud iyo doorasho cadaalada inay qabtaan oo dadkan waxa dalkan si nadiifa kaga tagaan. Waa diyaar, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto xirfad iyo hadday noqoto dagaalba. Annaguna diyaar baanunay. Walla inaanayna xukumeyn oo bille inaanayna xukumeyn. Waa lagu toosay, waana lagu soo jeedaa meel kastaba, ma fahanteen? Habar Jecla qayb baa jirta la socota, laakiin waxaan leenahay wallaahi bariga Burco waxaanu keeni doonaa Dhulbahantaanu keeni doonaa, SSC baanu keeni doonaa.
War ka daa, ka daa Cismaan, war ka daa Cismaan, war Cismaan ka daa.
Dantiina inaa garataan wey, dantiina inaa garataan wey, ma fahanteen?
War Cismaan inaa reer maqal Cismaan, war ka kuu sheegayo.
Waxaan ugu balanaa afar gobol inaan la soo baxno, beesha Samarona ay gobol gaara noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doorasho xalaali wadankan inay ka dhacdo idinkay dan idii tahay haddaad tihiin beeshaas.
War
Ma ka baxayna?
War horta waan islaamaya. War faayo ma yar qaataa suldaan mise dad iga horreeya?
Waa baanaha kaasoo horreeya inaad.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Qaado brother, qaado. Bal inantaa u daaya, bal inantaa u daaya.
War heedhaha horta
Waar horta waa inaadan qaali yar inaadan qaali yar sugmee gaaraa qaadanaya.
Bal inantaa u daaya.
Waa lagaas horeeyaa sugniyo jana jana.
Inaa wallaahi waan qaadanaya inaadero waxaad u saartay niyow.
Maxaa dhacay? Maxa oo maxaad noo sheegi, maxaad noo sheegi lahayd walaal?
Dee maxay inii sheegaa ninkaa ninkaa Habar Jecle le daantooda waxaan beriga Burco waxaan keenayaa Dhulbaante xiniyahay ku soo maraya waa xaggee derbi Habar derbi Saaq baan hanugiya.
War degdega miyaa? Hee.
Ilaa bal waay muudka gal haddaba Cismaan waxaa fidhay balkaadi
Adigu adigu idhegeyso, idhegeysade, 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 idhegeysade Cabdisamadow.
Hay haye haye inaadan
Eeg, idhegeyso. Aniga roomkaygu roomka maaha roomkaygu waa de maxaan kugu tilmaamaa roomkaygani waxa weyn waxa lalama yimaado.
Waar hanoo annaga cajalada hanoo liqina sheeg waxaad sheegaysa.
This is a Vanson Mox.
Wallaahi kaa.
Mudiga gal haddaba, mudiga gal qaadayna adeer qamaray.
Qoslay. Ma intaasuu iga boobay, ma intaasuu iga boobaya, yani wax weyn oo important inuu soo wadaan mooday ka war.
Mudiga gal. This is
Wallahi waa waan sheegay.
Wallahi billahi tallah.
Ma sheegi maayo, hadalkiiba waa kala ilaaway. Ya war hedhe, Nimankan imika xaggan dowladda haysta, horta inaadan waxa u hadhay bil keliya baa u hadhay. Idinka horta galdaloolo yaan laydinka heli. Iyaga waynu aragnaa waqtigooda, their time is up. Laakiin galdaloolooyin iyo fursadaha bixinina. Somaliland inteeda kale ay fursado iyo galdaloolooyin ha bixinina. Yacni this is the time qof kastaba attention bixin lahaa, attention fiican. Haddaad dee ka shaqaynaysaa qof walba mustaqbalka dalkaaga ee dad rabto inaad ka shaqayso oo rabto inay wax ku hagaagaan, nimanka horta waa inaan isdhaafino. Nimankan dhibaatooyin badan bay ku hayaan waddanka guud ahaan, cid kasta, kalaan kasta, qabiil kasta dhibaatooyin bay ku hayaan. Waa niman raba inay halkaa iyagu meesha wax ku cunaan oo lala xisaabtamin. Waxooduna waa wax cun. Dal jacaylka ma aha, dalka dhiska ma aha, baarlamaanka hagaajika ma aha, dowladnimada sax kama aha. Meesha nimankani lacag bay u fadhiyaan. Bulshada caalamka lacagta yara xun ay bixiso ee xagga Somaliland loo soo tuuro ayuunbay jeebabka ku ritaan, markaasay baabuur qaali ahoo boqol boqol kun oo doolar kasoo iibsa
Inaan horta inaadan qamaray waa si wanaagsan baa oosha awoodda Allah inagu dhaafeen horta gebigooguba xusbigaa Kulmiye.
Ilaahay Hayna dhaafiyo. Laakiin pay attention, pay attention, you guys. Don't take your eyes on the ball. Mar walba waxaasay ku guulaystaan because waa hawl yaraysataan, waxan waa hawl yaraysataan. Dadka reer Somaliland way hawl yaraystaan. Yaan arrinkan la hawl yaraysanin. Nimankaasi kursiga waxay kaga kici karaan iyagoo dhinac looga soo wada jeesto. Laakiin intay tafaraaruq ay nagu ridayaan ee ina kala qaybqaybinayaan, dee way guulaysanayaan, way guulaysanayaan. Guushana adigaa siiyey. Marka hadhowta ha calacalin. Waan ka baxay.
Qaade Cabdicasiis adigana.
Aad aad Waayahay, horta waan salaamaya dhammaantiin.
Adigana hanadow markaa ku xiga, adna hanadow markaa ku xiga.
Anigoo idin kala qaadin war horta niman yahow, haddaynu dhalinyaro nahay, dadkana TikToka jooga isbedel doonka arrimahan waxaasaan sameynaynaa iyo habka noocan waa arrimaha ay ugu baxdo qolyahan calan casriyiinta taageersan. Sidaa darteed in inaga lanaga helin janis, hadafkeenu waxa weeyaan in dalkan la badbaadiyo. Dalkan badbaadu maanta u baahan yaho, taasina way muuqataa. Bariya galbeedba maanta Somaliland waxay diyaar u tahay in Muuse la iska qabto, ayadoo Somaliland ba ninkan ay ka tashatay oo la ogyahay, cid walba ogtahay, kii ganacsada ahaa, kii waxaan kuri bagaashka yar haystay, islaamii caanaha iibinayay, ummadii oo dhan, iyadoo maanta og Muuse dhibaatooyinka Somaliland u geystay, hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqoto, aan waxba u reebin. Cadaalad ahaan cadaaladii ma daryeelin oo deegaanadii wuxuu kusoo koobay xaggii warbarmuudka gal qofka cusubo, wuxuu kusoo koobay xagga deegaanadii sidii loogu doortay ee buugiis ku qornay. Wax alaala wuxuu qabtay ma jirto. Cadaaladii buu ku fashilmay, dhaqaalihii buu ku fashilmay, midnimadii Somaliland buu ku fashilmay, ummadii buu xabsiga ku wada guray. Somaliland baa wada qaylinaysaa. Ayadoo taasi xaaladaas jirto, maanta Somaliland ninkan ay ka tashanayso in inagu naan waxaasan samaynaynaa iyo sidan yeelaynaa iyo waxaana samaynaa, niman ma arkina big deal ku jirto. Marka dhalinyarta isbedel doonka waxaan leeyahay, war Somaliland dhan baa ninkan maanta diidan, Muusena kusoo laaban maayo. Aayad qur'aana maanta Muuse hadduu akhriyo, war Somaliland kusoo laaban maayo. Intaa dhiba kala tegaysa hadduu soo laabto, reer Awdal baa tegaya, inta yara Burcaya Hargeysa maanta wada joogtaa kala yaacaysa, taanisa badan baa meesha gelaya. Marka iyadoo Somaliland ba ninkani maanta diidan tahay oo isbedelna dalka ka dhacayo, innaga waxayna hor yaala inaan ka shaqeyno arrimaha doorashooyinka, arrimaha kaabeenka, si ummadda Somaliland iskugu soo dhaweyn lahayn, si cadaalad iyo sinaan dowlad xaqa oo ummadda Somaliland u daryeesha oo ummadda Somaliland wax wada yeeshaan, si meesha maanta u iman lahayd meesha. Markaad eegtid imika Somaliland, xilalku maanta Muuse magacaabay tusaale ahaan wuxuu ku koobay hal meel buu ku koobay. Saamigii reer Awdal maanta ma hayaan. Saamigii Gabooyuhu ma hayaan, ma hayaan. Nimankii la odhan jiray Harti ee Somaliland ka qayb ahaa maanta saamigooda ma hayaan. Isaaqa laftirkiisa maanta uu isku dulman yihiin, waxba kuma qabaan. Meeshii waxay noqotay sidii dictatorkii Siyaad Barre, shanta Soomaaliyeed maqli jirnay, shanta Soomaaliyeed ninbaa meeshuu isku ilaalinaya, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto ciidamadii, hadday noqoto maxkamadii, hadday noqoto xeer ilaalintii, wixii waxay noqoto wuxuu asagu isku ilaaliyo oo ummadda Somaliland ba aan u cadaalad samayn. Marka anagu inaan ka shaqaynaa sidii ninkan meesha u dhaafin lahayn, dhibaatooyinka Somaliland u geystay inaan soo bandhignaa. Arrimahaas inaga noo yaala, laakiin waxaan samaynaynaa arrintaas waxaan arkaa arrimo, ma garanaysaa, aan wanaagsanayn, ummadda intaa dhan lagu sii kala didinayo. Marka kulli ninka Cismaan baa muud galay, Cismaan waxaan odhan lahaa
Qolamaa tahay Cabdicasiis? Qolamaa tahay Cabdicasiis? Qolamaa tahay?
Anigu waxaan haynayaa nin Garxajisaan haynayo.
Oo haye waaye.
Haa, marka hore inoo wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhammaantiin aad baan idin salaameynaya.
Qaado Hanad, ha Hanad, adiguna qaadaha.
Aad iyo aad iyo aad aad baan ii salaamaya Dhammaantiin.
Sii daa.
Haye waay. Niyo horta, niyo maxay hayday, niyo horta nimankan calan castay heegadu cidna naf uma hayaan. Reere iyo waxaan laga sheekeynaya laleeyahay reer baana xukumo iyo waxaas waxba kama jiraan. Ninkani reerunbuu ka soo jeedaa, waa shakhsi, waa reerkiisa aanu naf u hayn, reerkiisa aanu naf u haynin, cid kale iska daayo muud galola, reerkiisa aanu naf u hayn. Ka muhiimadda ugu weyn ee maanta waxay hayday waddankan u baahan yahay waa badbaado. Badbaadana waxaan ku samayn karnaa inagoo maxay ahaday hal dhinac kasoo wada jeesanaa, waayo wax allaaliya wax inoo daniba ma taallaba meesha, waayo waxaan kusii eegano ma taallo. Somaliland isku taalla, Somaliland qabyaalad ka maran, Somaliland cadaalad ku wada dhaqanta ayaa loo dhiibay. Bar way iska tegeen, barhna way liqliqanayaan, barhkii kalena way isku barhkii isku ana way isku qooramayaan oo saasay mar har iyo habeen soo caaya. Markaa niyow muhiimadda ugu weyn waxa weeye waxaan u baahannahay niyow nin maxay ahayd dalkan iyo dadkan ba isku soo jiidi karaa, isu keeni kara, aanu kala abtirinayn, dastuurkii lagu heshiiye ku dhaqi kara, oon qofna qofna ugu tacadiyin, kibirna aan dad ku xidhayn, qof iska afduubanayn, oo dee isaga loo siman yahay, ka wada dhashan iyo kuwa ka maxay ahayd aan waddanka daanta kale ka soo jeeda ay u siman yihiin ayaynu u baahanay. Inuma baahnin qof dictatora oo maxay ahaydee taydun baa soconaysa. Waxa halkaa ina soo gaadhsiiyey waa taydun baa soconaysa. Hadduu nin caqli leeyahay oo nin wax isku hayn karaya yahay, halkaaba may gaadheen Somaliland maanta talaqlaqanaysa. Meel alaaliya meel ku bad qabtaa ma jirto. Ni waxaaban malanaya waxa hanuu hadalkan ka sheekeeyey waxa weeyaan hadalkii Xamse Cabdi Barraha Soomaaliya ee yidhi gobolada waqooyi oo gobol gobol u socda noo imanaya. Lo Sool waa taa u tagtay, Booramana waa taa maxay ahaydey.